Waa nasiib darro 30 sano kadib inaan sidaa nahay. Muuqaalkan waxaa lagu soo meeshingareeyey hameen hore. Wiilkan ayaa warbixin uu diyaarinayay qaybta ugu dambeysa aniga iyo saaxiib kale nagu soo meeshingareeyey.
Si qaas waxaa ku mishin garaysaan Saki Binu Xaaji iyo Abwaan Sharlaawe si ay falcelin ugu sameeyaan meel dheerna uu noogu gaaro.
Sababta uu nagu soo meeshingareeyana waxa ay tahay bal inaan wax ka nidhaahno siina faafino muuqaalkaani, maadaama uu quseeyo qof kasta oo Soomaali ah. Haddaba soo dhawaada. Bal asalka muuqaalka wiilkan nagu soo meeshingareeyay aan isla aragno. Waa warbixin ama dukumenti ay BBC-du ka diyaarisay mid ka mid ah xeryaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Baydhabo. Waa wariye caddaan ah. Sida uu sheegayo, maalintii ugu horreysay waxa uu la kulmay wiil 6 jir ah oo markaasi la aasay. Isla sidoo kalena waxa uu la kulmay wiil magaciisa la yidhaahdo Daahir oo ilmeynaya. Sababta uu la ilmeynaya ama uu la oynayo ayaa waxaa la sheegay inay tahay inuu ka murugoonayo geerida walaalkiis ku timid, kaasoo u dhintay baahi iyo daryeelay caafimaad oo soo wajahday. Ogow, xaaladaani waa xaaladda ay ku nool yihiin kumanaan caruur ah ee Soomaaliya ku nool. Waryahani inta uu warbixinta diyaarinayo waxa uu diiradda ku saarayaa nolosha Daahir iyo qoyskiisa, kuwaasoo ka soo barakacay miyiga fog ee magaalada Baydhabo, nololna u soo raadsaday kaamka ku yaala magaalada Baydhabo, balse u helaan nolol dhaanta tii abaarta, daryeel la'aanta caafimaad iyo sidoo kale biyo la'aanta ahayd. Laakiin ogow, wax kastaa sidii ay filayeen weli ma aha. Waxa ay filayeen malaha haddii ay Baydhabo imaadaan inay heli doonaan daryeel caafimaad, waxbarasho iyo cunnaba, laakiin xaaladdu weli way adag tahay, sababtoo ah wiilkan magaciisa la yidhaahdo Daahir iyo laba gabdhood oo la dhalataba waxa ay ku nool yihiin cuno la'aan, oo sida wariyuhu sheegayo maantii oo dhan waxa ay cunaan hal waqti wax. Warbixintan oo dhowr maalin la diyaariyey, wariyuhu waxa uu ku soo laalaabanayaa kaamka ay degan yihiin Daahir iyo qoyskiisu. Sida aa arkayso, maanta maaha xaaladiisu maantii hore oo waa uu faraxsan yahay. Sababtuna maaha wax kale, kaliya waxa uu iloobay geeridii walaalkii ee maalmo ka hor uu la oynayay lana murugaysnaa. Warbixinadan iyo kuwo kaleba hadda noogu hor maaha, oo 30kii sano u dambeysaba sawirada Soomaaliya laga soo qaaday, muuqaalada laga duubay waa kuwo kuwaan oo kaleeta. Si la mid ah hay-adaha caalamiga ahi waxa ay sheegaan in sanad walba ay abaarta Soomaaliya iyo sidoo kale cunayarida, waxbarashada iyo waxyaalaha la midka ah ee nolosha asaasiga u ah ay ku bixiyaan malaayiin dollar. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, haddii sanad kasta malaayiin dollar lagu bixiyo, sabab ay weli dadkani sidaan u yihiin? Ninbaa hadda ka hor waxaa laga sheegay isaga oo duruuf iyo baahi daran hayso ayaa waxa uu yimid meel qoys degan yahay. Gurigu waa cidlo. Wuxuu ku yidhi, waryaa jooga lama joogo, waryaa jooga lama joogo. Oon iyo baahi daranna way haysaa. Markaas ayaa wuxuu arkay dhiil xerada dhinaceeda suran. Wuxuu is yidhi, jadiin kaleba yeelkadiiye, bal horta dhuunta ka qoyso caanahan meesha suran. Isaga markaa tuugnimo kama ahayn, laakiin dan ayaa u geysay. Wuxuu sameeyey caanihii markuu haruubkii ka qaaday ee islahaa amaa ka bataa, yaa islaan dhabarkiisa soo istaagtay oo ku tiri, tuugow dhig caana. Sidii ayuu daboolkii isku saaray. Dabeedna caanihii ayay inta ka qaadatay tiri, tuug baa tahay, waa xadaysa. Ma inay intaa uga hartaa moodaa? Mar kasta oo ay aragto waxay dhehaysay, kii caanahayga cabay. Marka ayaa waxaa laga qoray oraaha ahayd, waxna ma dhamin dhibna i raac, oo waxna ma cabin oo caanihii waxba kama cabin dhibna waa i raacay, oo tuugnimo magaca la yidhaah ayaa ii baxay. Hadda barakacyaasha Soomaaliya ku nooli waxna ma dhammaan dhibna waa raacsan yahay, oo sanad kasta waxaa la soo saaraa dukumiinti ah in malaayiin doolar lagu bixiyo, ayaguna way dhiban yihiin oo waxba ma haystaan. Haddaba Soomaaliyey, miyay sax tahay in dadkeennu ay weli duruuftaa kusii jiraan, in magaceenina oo dilaado oo aana adduunka ka nahay qaxooti, barakacyaal, baasaboorkeennu xataa aan la aqoonsanayn, sababtuna ay tahay inaan weli nahay qaxooti u baahan gargaarid, haddana aana ka arag waxaana laku sheego? Yeelkadeeda halkaa dhig. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la sheegaa qiyaastii inay tahay 20 milyan iyo ka badanba. Waa qiyaastii, laakiin tirikoob sax lama hayo. Bal waxa aan samaynaynaa qaybqaybi. 5 milyan waxaad ka dhigtaa inay yihiin dad iska faqri ah oo nolol hoose ku nool. Shanna waxaad ka dhigtaa inay yihiin dad nolosha la daala dhaca oo maalina wax hela maalina wax waaya. Shan kalena waxaad ka dhigtaa inay yihiin kuwa noloshooda maalinlaha ah hela, yacni qoyskoodu waxay cuni lahaayeen kuwa soo hela, shaqaale ha noqdeen, wax ha noqdeen, waxay rabaan ha noqdeen, kuwa noloshooda un maalinlaha ah aan baahan. Shanta kale soo harta waxaad ka dhigtaa inay yihiin kuwa wixii qoyskooda cuni lahaayeen hela, waxna u soo haraan. Haddaba marka laga yimaado shantaas nolosha hoose ku jirta iyo sidoo kale shanta noloshooda la daala dhacda iyo shanta qoysaskooda kaliya ka adag, shantan soo hartay ee waxay cuni lahaayeen wax u raacaan, ka waran haddii bishii qof kasta oo ka mid yihi $1 dhiibo? Lacagtaasi waxay noqonaysaa bil kasta $5 milyan. Haddaba $5 milyan meeqa qoys ayay noloshooda dib u soo celisaa? Kama hadlayo cunasiin iyo boorash iyo bur loo geeyey, kama hadlayo. Waxaan rabnaa inaan dhisno qoys dhan oo guri u dhisno, Sidoo kaleetana goob ganacsi ama gaadiid ay ku xamaashaan ama beertoodii aan dib ugu habayno oo matooro iyo wax ugu samayno. Haddaba ka waran haddii aan ku idhaahdo bil kasta waxaan soo saari karnaa oo aan nolosha caadiga ah heerka saraa keeni karnaa 100 qoys. Qoys kasta waxaan ku maalgelin karnaa $50,000 oon gurina ugu dhisno, gaadiid ama ganacsi ama beer ama wax un ay noloshooda maalinlaha ah ka helaanna ugu samayno. Way sahlan tahay. Ka waran adigu waxaad ku leedahay $1 oo keliya. $1 bishii wuu kaa go'aa, sababtoo ah maalintii ayaa waxaa laga yaabaa inaad $2 aad dhiibto oo sadaqaysato. Mid dawarsanaya wax sii, mid duruufi ka muuqata wax sii. Ka waran haddaad bishii $1 oo keliya dhiibto, annagoo ka kooban 5 milyan oo qof, bishii haddaad $1 dhiibto waxay noqonaysaa bil kasta 5 milyan. 100 qoys ayaan soo saari karnaa oo nolol caadi ah keeni karnaa. Iska dhaaf boorash loo geyn maayo, bur loo geyn maayo, waxaas loo geyn maayo. Nolol caadi ah oo ay nool yihiin oo ilmahooda wax bartaan oo qoyskoodu yacni qoys nolol caadi ah ku nool ay yihiin ayaan samayn karnaa. Waana $1 oo keliya adigu aad samayso. Sidoo kaleeto sanadkii waxaan nolosha caadi ah kusoo celin karnaa 1200 oo qoys. Ogow markaasna waxa aad bixisay $12 oo keliya. Adiga shakhsiyan $12 ayaa kaa baxday sanadkaas oo dhan, waxaana sababtooda lahayd inay nolol caadiya ku noolaadaan 1200 oo qoys oo maanta haddaa usoo martido ku hayn kara, shalana aan haysan bakeeriga shaah lagu cabo keliya. Sidee kula tahay haddii anagu aas aasano hay'ad la yidhaahdo hay'adda Soomaalida, oo ayadu ay Soomaalidu leedahay, maamulkeedu ayadu hayso, waxbixinteeda wax qaybinteeda ayadu hayso, wax keenideedana ayadu hayso? Waxaan hubaa haddii anagu aan intaas samayno in anagu waddankeena iyo dadkeena bedeli karno. Shaki kuma jiro haddii maanta aan ku idhaahdo qabiilkaaga ayaa dagaalamaya ee $100 keen inaad dhiibi lahayd. Haddii aan ku idhaahdo dhashiike ama suug qof lagu dilo oo qabiilkaas naga soo horjeeda aan ku dilno keen inaad dhiibi lahayd. Laakiin waxa kuleeya maanta waxay tahay aan badbaadino dadkaas sida Daahir oo kaleeta. Wax weyn maaha, $100 lagaama rabo, $10 lagaama rabo, kaliya waxa ay tahay $1. Insha Allah aniga iyo intay la midkaaba waa bilaabi doonaa, xataa haddii aan helno 10 qof barnaamijkaas. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo barnaamij guuleysta insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo barnaamij dad badan iska dhex arkaan. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo barnaamij malaayiin Soomaaliya ay nagu soo biirto. Waxaan rajaynaynaa maanta kadib inaan dadkeenna lagu dawarsan ee annagu aan isku dawarsano. 30 sano ayay dadkeenu barakacyaal ahaayeen. 30 sano ayaan waxaan ku jirnay in cawino iyo sidoo kale boorash iyo burna loo qaybiyo, welina kama aana ka bixin. Haddaba ma sugayno in hay'adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto hay'adaha caalamiga ah ay annaga wax noo sameeyaan. Inay guri kuu dhisaan sugi maysid, inay haddii la ku idmaayo beertaada dib kugu dhisaan sugi maysid. Kaliya ayagu shaqadooda waxay tahay inay jadiinkaa qooyaan. Meeshaas baa abaar ka jirta, macluul baa ka jirta, waxa ay geynayaan oo aaris iyo boorashkii iyo burkii iyo wixii la heli karay. Shaqadooda waa intaas. Kuma eedayno marka oo ma dhahayno noo dhisa ceelal, noo dhisa guryo, noo dhisa haddii Ilaahay kuu idmahayo, dhihi mayno. Waxay tahay dadka la raba inay wax qabsadaan waa annaga. Waxaa jirtay maalin dhammaanteen aan qaxooti wada ahayn, laakiin maanta waxaa la helayaa malaayiin annaga naga mid ah oo deegaan ah. Waxaa loo baahan yahay kuwaasi inay dejiyaan kuwa kaleeto. Cunugaagu inuu wax barto, cunug kalena oo noloshii jahliga ku noolaado isagoo awood la'aan dhaqaale u geynayso, waxay kugu tahay dembi. Ogow berri marka cunugaagu lacag yeesho oo dhakhtar noqdo oo injineer noqdo, ogow waxaa haddana ka waardiyey doontaa midkaan maanta jahliga iyo nolosha hoose ku jira. Sababtaa cunugani asagu wax maanta ma baranayo, berri wuxuu ku qasbanaanayaa inuu noqdo tuug wiilkaagana jidka u gala ee lacagtii uu soo shaqaysta ka dhaca, gabadhaadana kufsada ee mustaqbalkeeda ku ciyaara. Marka si aysan taas noogu dhicin, waa inaan maanta ubadkeenana badbaadinaa, kuwaana badbaadinaa. Waxaan rajaynayaa fariintaani inay meel xagga gaari doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.